Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Sheekooyinka aan kula wadaagi doono hadduu Eebweyne raalli ka noqdana waxaa kamid ahaan doona bixitaanka xidiga lagu magacaabo Alexander Arnold, kaasoo murug badan fara badan ka dhaliyey, sidoo kalena ka careysiyey taageerayaasha, kadib markii ay soo cadaatay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Real Madrid markii uu dhammaado qandaraaskiisa oo ugu dambeeya xilli ciyaareedkan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Raya oo ka hadlay kulanka weyn ee Real Madrid iyo Arsenal, Real Madrid oo waayi karta xidiga muhiima kulanka Gunners, maxaa ka cusub tababarka Chelsea, Carlo Ancelotti UEFA uga digay in Real Madrid dabcan kadib markii loo hanjabay. Iyo waxaan kula wadaagi doonaa macalinka kooxda kubadda cagta Al Nassr oo ku waayi kara shaqadiisa cilaaqaadka kala dhexeeya Cristiano Ronaldo dartiisa, Reds mustaqbalkeeda, mustaqbalka kooxda kubadda cagta Reds iyo weliba macalinka Holanka ah ee lagu magacaabo Arne Slot. Sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Ku bilaabno ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Bixitaankiisii muran fara badan ayuu ka dhaliyay, hadday ahaa lahayd gudaha Ingiriiska iyo hadday ahaa lahayd taageerayaasha Liverpool, kaasoo buuq fara badan yacni ay aada uga caroodeen xidigani inuu diiday in Liverpool oo heshiiska u kordhiyo, sidaasna ku qanacsanyayn Los Blancos oo kula biiro saaxiibkiisa qaranka, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Haddaba Jamie Carragher dabcan wuxuu leeyahay waa uu ku qaldan yahay Trent Alexander Arnold. Dabcan Liverpool waa koox weyn, laakiin kama sii weyne Real Madrid markii loo fiiriyo yacni baalka dahabka ay kubadda cagta kaga jirto kooxda reer Spain. Sidoo kale wuxuu leeyahay sharaf ay u tahay ciyaaryahan kaloo England ah in uu ku biiro Los Blancos. Haddaba difaaca midgeed ee lagu magacaabo Arnold dabcan wuxuu ku fikiraba inuu u dhaqaaqo Spain, waxaana dabcan la xusaa taasi inay muujinayso ilaa heerka haliyey ka noqon doono kubaddan, yacni uu waqtigiisa ku dhameysan doono, maadaama ay kamid yihiin xidigaha juniorta amase kasoo baxay akademiyada Liverpool kuwoodii loogu jeclaa. Xitaa waa kabtanka labaad markii laga soo tagay Virgil van Dijk. Taageerayaashan waxay codsanayaan xitaa in kabtannimada xidigani laga qaado. Xitaa waxay inkastoo dhaawac uu ku maqan yahay oo kulankii Anfield uu ku dhaawacmay PSG, haddana taageerayaasha waxay codsanayaan in Arne Slot uu keydka ugu dhameeyo xidigan xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Waxa ugu xun ee taageerayaasha aadka uga cariisan yihiin waxay tahay xidigani qiimaha waalida uu suuqa ka joogo iyo sida uu kooxda uga baxayo, inuu kooxda uga tagayo qaab beeca xorta ah ee Liverpool Real Madridna ee meel cidlaa xidigani ay ka heshay, uuna yahay mid kamid a dambeedyada midig ee ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan, xitaa generationkiisa markii la dhaho. Si kastaba ahaatee, ninkan Liverpool guulo fara badan ayuu la gaaray, farcelino badan oo caro leh sameysay tegitaankiisa. Taageerayaasha waxay bilaabeen in xitaa iyagoo la arkayay inay isku soo duubayeen, iyagoo gubayaan fanaanada Alexander Arnold. Qaarkood macalinka ay ka codsanayeen inuu ciyaarsiinba oo xitaa uu fursad siiyo ninka lagu magacaabo Bradley, kaasoo kaga mudan markii loo fiiriyo. Waxii wanaagsanaayo oo u qabtay xidiga lagu magacaabo Arnold ma ahan wax la iska indhatiri karo. Haddana waxa uu dabcan aadaya Spain. Xitaa lambarka 66aad oo riyadiisa ah waxaa iska cad inuusan ku qaadan doonin Los Blancos, maadaama sharciga Spain uu yahay in 25 lambarka weyn aan laga ogoleyn markii loo fiiriyo gudaha dalka Spain, sidaasna uu lambarkaas ku waayi doono, lambar kalena uu qaadan doono. Si kastaba ahaatee, Arnold wuu daayay, waxayna kooxda u baahan tahay inay dib u dhis sameyso si ay uga hortagto burburka kusoo wajahan iyo in, maxaa tirahdayo, markii kow kooxda ay dabcan loo filayay inay guulo fara badan gaarayso, koobo badan ku guuleysan doonto, ee iskugu soo dhamaatay markuu keliya usoo haray horyaalka Premier League ee xil hore gacanta midig ku qabsadeen. Si kastaba ahaatee, kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Real Madrid iyo Arsenal wareega sideedaad ee tartanka Champions League, Real Madrid waxa ay wey kartaa ama laga ganaaxi karaa xidigo, kuwaasoo dabcan kooxda 4 ilaa 4 ciyaaryahan gaaraya, kuwaasoo kooxda dabcan dhabarjab ku noqon kara. Haddaba Real Madrid waxaa ku jira xidigaha laga ganaaxi kara Kylian Mbappe, Vinicius Junior, Antonio Rudiger iyo Ceballos. Dabcan UEFA waxa ay baareysaa inay ganaax suurtagal ah ay saarto xidigahan kulankii, maadaama dabcan afar dhamaadka Champions League ay wajahayaan Arsenal. Xiriirka kubadda cagta Yurub waxa uu UEFA ay tallaabo anshax marin ah dabcan ku furay Mbappe iyo Rodrigo, Vinicius Junior, Dani Ceballos, kadib markii ay u dhaqmeen dabaaldegii Madrid ee ka dhaca garoonka Metropolitano, kadib markii ay rigoorayaal kaga soo baxeen kooxda Atletico Madrid ay ku xifaaltameen derby Madrid. Haddaba Rodrigo waxaa la arkaya isagoo sawir yacni muujinayo oo la dhahay wuxuu ugu sii hanjabaya Arsenal ee kamid ahayd dabaaldegiisa.
Yani ciqaabtii ugu adkeyd kadib markii cunaha qabtay xidigani gacantiisa, isagoo loosii dheehan kara, taageerayaashan si fara badan ay usii fasirteen inuu hanjabaad ka wado. Sidoo kale Mbappe ayaa isna la arkaya dabaaldeg aan wanaagsanayn isaga oo ku sameynaya taageerayaasha Atletico Madrid hortooda. Vinicius isna waxaa la arkaya isagoo calaamada Real baalka Atletico Madrid dhulka dhiga kuna tuntay kadib yani markii ay rigooro kooxdiisa uga soo baxday 16-ka sideed dhamaadkana ay la ballansanta Arsenal. Hanjabaadahaas oo dhan waxaa leeyahay Gunners ay ku socdeen xidigahaasna soo waxaa suurtagal ah in laga ganaaxo kulanka ay wajahayaan, taasoo dhabarjab ku noqon karta. Si kastaba ahaatee, kulankaasi saadaalinta ugu badan waxaa haysata cadcadka, maadaama ay yihiin kooxda ugu awooda badan tartanka markii loo fiiriyo taariikhda ay kuleeyihiin in Arsenal inaysu ku guuleysan hal mar xitaa ay koobkan zero ka haysato, Real Madridna ay wajaheyso iyadoo ay ku guuleysatay tartankan markeedii 15aad, sidoo kalena ay yihiin difaacadayaasha. Dabcan waa wax farqi weyn u dhexeeya, inkastoo wax kasta kubadan ka dhici karaan, haddana waa mid yani qalbitaabad kusii ah kooxda ee lagu magacaabo Gunners, kooxda ay wajahayaan tartanka ay weliba la ciyaarayaan, heerarka ay ka kala taagan yihiin markii isbarbardhig lagu sameeyo ama dabcan oo laysku fiiriyo in farqi weyn oo aada weliba weyn oo u dhexeeyo. Haddaba ninka lagu magacaabo Raya waa dooqa koowaad ee kooxda kubadda cagta Gunners. Waxa uu ka hadlay kulanka u dhexeeya kooxdiisa Real Madrid, waxa uuna shaaca ka qaaday inuu aada ugu faraxsan yahay, dabcan maadaama Liverpool ay hal gacan horyaalka xilli horeba kusii qabsatay. Tartanka kaliya waqti xaadirkan usoo haray Gunners waa in ay dabcan raadsadaan Champions League sidii ay ugu guuleysan lahaayeen, focuskoodana iskugu geeyaan, maadaama 12 dhibcood oo nadiifa laga sareeyo horyaalka Premier League. Haddaba macalinka Isbaanishka Mikel Arteta waxa uu wajihi doonaa difaacdayaasha horyaalka dalka Spain iyo sidoo kaleeto Champions League wareega sideedamaadka, waana kulan aada u xiiso badan, waana mid kamid a hadduusan ahaanba midka ugu horeeya, maadaama wareegaas uu yahay kulanka ugu adag, kulanka u dhexeeya kooxda reer Ingiriis Arsenal iyo sidoo kale Real Madrid, ishana lagu wada hayn doono. Haddaba dabcan waxaa soo dhow dhamaadka bisha, waxaana dabcan la baasan doonaa kulankaas. Waqti yar ayaa ka haray. Qof walbana waxa uu Raya sheegay inuu doonayo inuu ku guuleystay Champions League, sidoo kaleetana inay tahay wax adag oo easy ahayn in lagu guuleystay Champions League. Hadee easy ta Arsenal ku guuleysaneed. Dabcan Sky Sport uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan, uuna dhararsan yahay, kooxdiisana wax walba uu u sameyn doono si ay kulankaas u guuleysato, isagoo og in dhammaan saadaalayaasha ay kasoo horjeedaan, isbarbardhigyada la sameynayo, xogaha, everything oo kulankaas quseeya waa mid lid ku ah ama cagsi ku ah ee kooxda kubadda cagta Arsenal, waalo xidigo muhiim ay usoo laabanayaan. Arsenal way iskugu tooseysaa xidiga ka maqan haday usoo laabtaan, sidoo kaleetana ganaaxyada suurtagalka Real Madrid looga cabsanayo ay ku dhacaan, wax kasta ayaa isbedeli karo. Waa wadada keliya oo laisdhihi karo easy ayay ugu tahay, mase way ku farxi lahaayeen taageerayaasha Arsenal si ay Real Madrid gool ay uga gaaraan. Haddaba kooxda kubadda cagta Chelsea tababarkeeda macalinka Enzo Maresca waxa uu diiday kooxda kubadda cagta Chelsea fasxiga weekendiga, maadaama kooxda gooldaro juniorta ay kala kulantay. Sidaa darteedna dabcan Chelsea ay dooneysa inay afarta sare usoo baxdo, waxay dooneysaa in tababarkeeda dagaalanto. Haddaba Chelsea tababarka waxaa kusoo laabtay xidigaha Cole Palmer, Madueke oo jimcihii hore kulanka Premier League ee toddobaadka soo socda la ciyaari doonaan Tottenham ka hor ayay soo laabteen xidigahaasi. Palmer waxaa sheegay kulankii Chelsea guuldarada xanuunka badan ee kasoo gaartay kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Arsenal bishii March. Jackson isna sidoo kale waa uu soo laabtay tababarka, dib ugu soo laabtay, wuxuuna dhaawac muruqa ku maqnaa muddo 2 bilood iyo bar ah. Waxaana la doonayaa amase waxaa la rajeynayaa inuu xoojiyo safka hore ee Chelsea ka hor dhamaadka xil ciyaareedka. Chelsea war fiican u tahay in xidigaha sileysa, maadaama la rabo ayna dooneysa inay u tartanto booska loogu soo baxo Champions League. Haddaba haddaynu fiirino waxyaabaha kale wararka caalamka, waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo, kadib markii Real Madrid loo hanjabay, ninka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, waa macalinka Talyaaniga ah. Dabcan Ancelotti wuxuu kalsooni weyn ku qabaa in kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga ganaaxi doono Kylian Mbappe, Vinicius Junior ayna ka badbaadi doonaan ganaaxas kahor kulanka Real Madrid ee Champions League laleeyihin Arsenal. Khamiistii UEFA waxay xaqiijisay in kormeere anshax iyo edbiib oo yani la baarayo habdhaqanka xidigahaas ku dhaqmeen inay ku muteysan karaan ganaax ayna ku seegi karaan lugta koobaad ee kulankaas. Haddaba macalinkan wuxuu ku kalsoon yahay in ay dabcan ka badbaadi Ka badbaadi karaan xidigihiisa ganaaxaas. Haddii ay UEFA hesho cadeen muujinaysa in ciyaartooyda si aan habbooneyn u dhaqmeen, waxaa laga yaabaa in la ganaaxo, iyagoo ay wajihi karaan ciqaabo u dhexeeya ganaax lacageed ilaa joojinta ciyaaraha, taasoo noqon doonta dhibaato weyn Real Madrid ka hor timaada kulanka Gunners wajahaya. Si kastaba haatee, Ancelotti waxa uu yareystay muranka jira, isagoo ku adkeystay in ciyaartooydiisa aysan wax qalad ah sameyn, uuna difaacay, uuna rajeynayo in, maxaa tirahdaa, ciyaartooydiisa ganaaxaas ay ka badbaadaan. Haddaba ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, kaasoo wacdaro fara badan ka sameynaya horyaalka Sacuudi Pro League, waxaa la leeyahay waxa uu sabab u noqon karaa in shaqada laga ceeriyo macalinka ama hogaamiyaha waqtigan ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Al Nasr. Haddaba kooxda Al Nasr ninka waxay qorsheynaysaa hadleeya inay ceeriso tababareeda sababo la xiriira xiisad kala dhexeysa Cristiano Ronaldo. Tababaraha Al Nasr Stefano ninka lagu magacaabo wuxuu qarka u saaray inuu ka tago kooxda sababo la xiriira xiriirka aan wanaagsaneyn ee kala dhexeeya Cristiano Ronaldo. Sidoo kale tani markii loo magacaabay tababaraha kooxda Sacuudiga bishii Sebtembar 2024-kii, kadib markii la ceeriyay macalinkii Luis lagu magacaabay. Haddaba Al Nasr waxay ku jirtaa kaalintii saddexaad ee horyaalka, iyagoo 10 dhibcood ka hooseeya kooxda hogaamineysa Al Itixaad, kadib markii laba kulan oo keliya ay heleen, laba guul oo keliya heleen shantii kulan ee ugu dambeysay, taasoo cadeynaysa performancega kooxda inuusan ahayn mid wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay ma aha natiijooyinka cayaaraha sababta ugu weyn ee ninkan loo ceerinayo amase xilkiisa uu ku weyn karaa. Waxaa laleeyahay waa xiriir xumada kala dhexeysa yani shakhsiyaadka kooxda amase xidigaha kooxda, iyo sidoo kale warar kaloo la helayo oo la sheegayo in yani uu khilaaf kala dhexeeyo macalinka ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo, xilka laga qaadayan oo xiriir laleeyahay. Sidoo kale Roma ayaa xiiseyneyso xitaa ninka, maxaa tiraahdayo, haddii uu ka tago xil ciyaareedkan kooxda. Si kastaba haatee, Cristiano Ronaldo waa mid kamid a xidigaha ugu waaweyn kubadda cagta, ku guuleystaha shanta Ballon d'Or-ka ku guuleysta shanta jeerna. Waxaa leeyahay sabab ayuu u noqon karaa bixitaanka ninka lagu magacaabo Luis. Si kastaba haddii aanu fiirino, waxaa kaleeto Reds waxa ay kamid tahay kooxaha waqtigan performancega fiican ku jiro. Haddaba markii uu bedelayay ninka lagu magacaabo Klopp macalinkan Holandeeska Arne Slot, cid walba maysan filanin horta bandhiga ee soo bandhigtay xilli ciyaareedkan, laakiin taas waxay mar isbedeleen markii ay Liverpool dhiiqa dhexda ka gashay, sidoo kalena koobabkii u tartamaysay ee weysay. Haddaba su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay, Klopp sidaa wada ognaa kooxdan wuxuu imaaday iyadoo burbursan oo, maxaa tirahday, sida Leicester iyo kooxahaas camal ee Liverpool, oo Liverpool la sheegayba aysan jirin, oo waxaa ku dhaha strugglekii ugu xumaa ay dhexda kaga jirto, oo xitaa koox iska dhaaf inay u dagaalanto horyaal iyo shaqadaas dhane, xitaa kooxaha yararka, maxaa tirahda, qaabkeeda camal dhibcaha loogu tirsan jira. Klopp markii uu la wareegay kooxda waa uu wuxuu siiyey, wuxuu dhihi 6 sano fursada siiyey. 6dii sano uu ka dhabeeyey, inkastoo koobabkii nasiibka u lahaa Klopp uusan helin iyo koobab walba u tartamayay iyo kooxda awoodeeda, haddii yacni qaabka Man City camal ee kooxda ay bandhigooda ahaa, awoodii Man City camal ay lahayd, haddana Man City Pep Guardiola intuu joogo lix horyaal kula guuleystay, hal Champions League kula guuleystay, koobabka Ingiriis dhan oo daldashay. Nasiibkaas horta kala moosan lahayn oo macalin unlucky lagu tilmaamo ahaa, laakiin Liverpool wuxuu ka dhigay koox awood badan, koox laga cabsado, koox saf xoogan haysto, koox Yurub ilaa xitaa, maxaa tira, tartan walbo ka qaybgalayaan, mar walba saadaasha, maxaa tira, guushaas iskale, koox laga baqo, koox ay adag tahay in la wajaho. Wuu dhisay, ciyaaryahano isku toosiyey. Xitaa macalinkaas ma ahayn macalin yani lacag mar walba lala dul taagnaa sida macalimiinta qaar oo kaleeto, oo xidiguu rabo lacagtoo rabo looga soo iibin jiray. Xidigaha asaga qaab mentality u dhisi jiray, isagaa abuuri jiray, isagaa soo saari jiray xidiga. Xitaa waxaa jira kooxda free ku imaadeen xidiga, waxaa jira kooxda qarash weyn kusoo galin, haddana waqti fiican yani iyo performance fiican kusoo bandhigeen. Liverpoolsha la yaqaano oo hadda la arko kasoo saaray. Inkastoo iska cadeed in kaloo bedelkiisa yani sahalkan lagu heli karin, haddana qaabkii Arne Slot ku bilowday waxay ahayd qaab loo fasiran karo in, maxaa tiraahdayo, durbaba ee kooxda yani isla si qabsatay. Markii loo fiiriyo saxiixyada kooxda ka baxayo, Maxamed Saalax oo lafdhabar waa kooxda, ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, xitaa Trent oo sii baxaba, taas waxay cadeyneysaa in Slot uu u baahan yahay kalsoonida xitaa ay kala laabteen dadka, uuna u baahan yahay inuu asiga koox dhisto, kadibna kooxda uu asiga dhisto uu sameysto, uu ku dagaalamo. Kooxda Klopp waa kooxda hadda wado. Haddana saasay tahay, waxaa loo maleynaya Klopp inuu kaga bedelan yahay dhanka nasiibka markii loo fiiriyo oo.
Performancega kooxa uu Klopp ku adkay inuu guul ka gaaro ka gaaray ay kamid tahay Real Madrid. Kooxaha garaacna waa aragna, weliba clean sheet oo ku garaaca Bayer Leverkusen, AC Milan, Real Madrid, Manchester City oo home iyo away oo u tumay. Wax easy ma ahayn. Manchester United oo Old Trafford kusoo tumay, yani waxaas dhan wax sahlan ma ahayn. Haddana afar koob soo tartamayo, waxaa la dhahayay yani Klopp sidiisa uma awood badno, laakiin at least wuu ka nasiib badan yahay. Koob walba u tartamayo wuu qaadaya, kulan walba rabo inuu guuleysto wuu guuleysanaya. Xitaa macalinkan Klopp weerarkiisii zaaidka ma wato, mararka qaar difaacu iska gala oo Liverpool kubadii lagu yaqaana ma ahayn. Kubadahu bad inta u dambeeya soo bandhigaya, kubada cabsi ku jirto wuu kaa difaacana, hal mar hadduu fursad kugu helan wuu kaa dhalina, idil ama ku dil. Laakiin taasoo la dhahay kooxda way saacideysaa, maadaama waxa loo dagaalamay ay tahay natiijo, oo Real Madrid qaabkaas lagu yaqaano inay tahay koox aan weerar badnayn, 90-ka daqiiqana kugula ciyaareysa qaab adiga bis ay shaqeynaysid, hadhowna natiijada adigana ciyaarta qurux badana qaadane, ayadana natiijaday qaadane. So marka versionkaas waxaa la isdhahayay Slot waa u hirgalaa. Taageerayaasha kastoo muddadii u dambeed way ku qanacayeen, waxayna taas uga muuqatay sansaan ah in ay natiijo hadday ku xisaabtamaan ee badanayso koobabka ay qaadayaan amase waxyaabaha ay ku guuleysanayaan. Taas waa isbedeleen markuu si easy ku lumiyey tartamo waaweyn. FA Cupka guuldaro wuxuu ku lumiyey, yani oo yani yasme ay ka muuqatay aysan u qalmin kooxda inay ku dhacdo. Champions League asoo fursad haysto, kulankii koowaad Parc des Princes kusoo badiyo, lugtii Anfield lugtii labaad ku lumiyey qaab weliba ayay ka muuqato jilicsanaan. Xitaa fursad kale wuxuu haystay, maadaama ciyaartu ay bareeja ku dhamaatay, rigoorada inuu ka fiirsado, inuu Alisson ka saaro, inuu soo gashto cunuga yarka, inuu maxaa jira xidigaha penaltiga u tuurayo oo aada uga fikiro. Marka Núñez oo asagaba frustration ahaayo niyad jabsanaa oo rigooro u dhiibtay Jones, yacni qaab waxay uga baxeen easy ah. Hal tartan bisa usoo haray waa horyaalka Premier League, ayagana oo yani ay ku fakadeen inay waqti hore shaqaysteen, ayna kusii fakadeen in Manchester City xilli ciyaareedkeedii strugglekii ugu xumaa ee dhexda kaga jirtay. Hadda wuxuu waryaala xilli ciyaareedka labaad saxiixyada Liverpool, xidigaha heshiiskooda ka dhacaa oo heshiiskooda meel lagu sheegin, qaarkood oo kasii tegayaan, xidigaha qaarkood baxayaan. Slot dhinacan Holandeeska inuu xaliyaa loo baahan yahay. Sidoo kale City oo soo laabanayso, maadaama xilli ciyaareed xun ay qaadatay, qasab waa City saxiixiyo sameynay, suuqa galay, waa isdhisay, Pep Guardiola still wuu joogaa. Arsenal iyadana saxiixiyo sameynay. Yacni haddii City soo laabatane, Liverpool waa loo yaabaa. Liverpool qaabkii coronaha camal ee horyaalka hadda ku qaadaysaa, dhibaatada City ay ka faa'iideysanaysaa iyo koox kaleeto la tartamaysa City, maadaama ay ka jiifatay, koox kaloo la tartamaysa maysa jira. Enzo Maresca weligiisba inuusan Premier League u tartamayn soo sheegaya, haddana kulamo yaryar oo shitay, kadibna waxaa waaye breegiisu iska jiitay. Arsenalna mar walba ayadoo waxaa lagu aaneynaya koox dagaalantay inaysan ahayn, weliba xiliyada u dambeeya ee lagu maga tartanka ee Premier League. Si kastaba ahaatee, haddaba daawad, haddaa tahay taageero Reds, maxaa Liverpool oo xala mana is leedahay Arne Slot koox asaga uu dhista ayuu dunida ku maamuli doonaa, uuna guulo waaweyn ku hogaamin karaa, iyadoo shakiga ama calaama su-aalku ay tahay in waqti xaadirkan kooxdii Klopp xitaa uu hal Premier League keliya u suurtagelay? Ma xuma bilaabashadiisa, maadaama bilaabashadiisa ugu horeeyay Ingiriiska uu dabcan macalinkan Holandeeska uu Liverpool ku hogaamiy Premier League, laakiin waxaa kasii qurux badnaa lahayd in tartamada uu ka harana, yacni oo waqti xaadirkan qayb kasii ahaado ama uu ku guuleysto si kalsoonidiisa ay usii badato. Halkaas ay kusoo haddii hal mar aa fiirno, kulamo ayaa dabcan jiro oo la ciyaari doono tartamada waaweyn. FA Cupka, Fulham Crystal Palace ayaa wada ciyaari doonaan 9 saac 15 daqiiqo. Brighton of Albion iyo Nottingham Forest waa 2 saac iyo rubi iyadana. La Liga, Real Sociedad, Real Valladolid, Espanyol, Atletico de Madrid, kooxda kaalinta saddexaad ku jirta. Dabcan Deportivo iyo kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano way wada ciyaari doonaan. Difaacdayaasha horyaalka La Liga dalka Spain, Real Madrid Leganes ay la ciyaari doontaa. Waalo Real Madrid saddex dhibcood oo nadiifa looga hayo hogaanka horyaalka La Liga, maadaama kulanka Osasuna Barca baaqiga u ahaa ee guul muhiima gaartay, ciyaartaasna ay adkaatay, saddex dhibcood oo nadiifan ay ku qabatay. Real caawa shaqo adag ayaa u taalo, waxayna dooneysaa in at least still faraqi goolala looga sii qaban doonaa, laakiin waxay dooneysaa inay kulankan guul gaarto. Barnaamijkan halkaas ayaan kusoo gabgabeyn doonaa. Tan iyo kuladama, sidaasi nabadgelyo.